Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See layaa? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ii soo dhawaada, insha Allah. Waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Haye, welcome. Saa idiin sheegabo, mar walbe waxaa igu baaqdo arrimo aan dhaho waa kasoo hadlaa channelka taga. Gabdho badanaa ii fadhiyo, xataa i dhararay, qaaraa xanuunsan. Ilaah idin caafiyo, qof walbana Allaha xifdiyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, raalli ahaada. Ciladaha aan ka hadlaayo xilliga hadda taagan hadday wax idinka anfacaan, fadlan dhaqtarada la xiriira, insha Allah. Waxyaabaha qaar ma la qarsado, marka raalli ahaada hadda anay igu habsaanteen intaa dhiirigelin idinka sii intaa sugayseen, laakiin marnaba yaa lay sugin. Xanuun hadduu jiro dhakhtarka u taga. Ani dhiirigelin lee ku siinayay, dhiirigelintina waa tanaa. Soo dhawaada, welcome. Haddii insha Allah gabaro ay baby naas siinayso, naaskaas inuu dhiig ka yimaado maaha, except haddee nippleka, maxaa, ibta hadday dilaacday ama ay qarxday ama babyga kaa qaniya, taas gooni waa. Laakiin adoo caafimaad qabo, just caanahaagii hadduu dhiig la socdo, ha qarinin, please. Dhakhtarkaaga u sheeg, cillado kale noqon kartaa. Maaha naaska afkiisa iyo areadiisa dhan inuu ku huro ama qandho kaa qabato maaha. Hadday timaado, xoogaa ciladaa jirto. Arrinka kale, labadaada naas hadday xoog u kala weyn yihiin ama mid oo isku dumo, like asoo iska fiican oo hal mar dumo, like wixii gudaha ku jira, galaankii gudaha ku jira hadduu uu nusmo oo hoos u dhaco ama dhinac uu ka buusmo, like buusid aa arkaysid oo kale, xataa xanuun la'aan hadduu yahay, ha qarsanin. Wax cadcadoo cream moodid hadday ka imaanayaan adoo naas baby siinaynin oo caadiska ah, waayo naasku waa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hormoonka dumarka qaabilsan, sida uur qaadistoo kale. Caanaa galo, markaa caadoonaysid way isbedelaa. Hormoonkaaga hadduu isbedelo waa isbedelaa. Naase waaweyn adoo lehay ku shuuqi karaanay yaraan karaan labadoodaba si sinaana. Hadday u yaraadaan, dabcan weight badanaa kaa dhacay, soo naasii dhan way shuuqmeen. Hal mar hadday cirka isla maraan, ay koraayaan, ay koraayaan, micnaha aadan garanayn ay la koraayaan, maybe waa wax la xiriira hormoonka. Soo dhakhtarkaaga waa inaad u sheegtaa. Dadka dhaqaatiirta raadinayo oo ballanta ka dhiganayo oo danay leeyihiin, waxbaa helay. Marka qof gurigiisa iska jooga, caafimaadkiisa wacan yahay, dhakhtar muu tagaayo. So wax badanaa ka qaldanaada naasaha. Waxaa ka qaldanaado inay noqdaan soo wax loo yaqaano ama tender ay noqdaan, xanuun ay yeeshaan ama damqasho ay keenaan. Way dhici kartaa gabar naas siinaysa baby inay hal naasna caano badnaato, halka naasoo kale caano yaraato. Dhakhtarkaagu sheeg, laakiin inta badan dhib ma laha. Colorka qofka waa ku xiran tahay, of course. Gabadha hadday colorkeeda madow yahay, naaskeeda afkiisa madoobuu sii noqonaa. Hadduu colorkeeda light yahayna, maybe inuu pink noqdo ama red noqdo. So it depends, colorkaagay ku xiran tahay naaskaaga. Laakiin waxaa macquul ahayn xanuun, garaac, dhiig ka imaado, biyo ka socdo, caano ka socdo, hur dhinac ku bararo, wax ka dhex kuusan yihiin, waxaasoo dhan ma fiicno. Ilmo badan waxaa jira caanaha diido naaska. Haddaa baby siinay sidoo kale, haddaad adigu basbaas iyo waxaan loo baahnayn isku daldasho, cunuga waa diidi karaa. Laakiin haddaa qaadato qudaar iyo timir iyo malab iyo caano iyo bocoro iyo wax sweet ah haddaa qaadatid, ama cunto nafaqa leh oo dhadhan wanaagsan haddaa qaadatid, babygaaga waxaa laga yaabaa inuu dhalada kaa diido oo naaska u bato, because naaskiya wuxuu noqday wax fiican uu ka helo. Laakiin gabadha aanan uur lahayn, oon uur dhan isku ogeyn, ama uurba aan lahayn amaba la qabin, ciladaha naasaha marna ha qarsanin. Waa wax la xiriiray noqon kartaa xanuun jirka ku jiro, hormoon qalqalka oo kale lagu ogaadaa. Koley naasaha waa sensitive. Hadda timahoo kale cilado badanaa laga ogaadaa, maqaarka korkaaga ciladaa laga ogaadaa, indhahaaga ciladaa laga ogaadaa. Marka jirka maanta oo dhan uu nala hadlaa ee annagayaana symptomka garanaynin. Marka symptomka jirkaaga haddaa baratid, xataa kurbo ku haysay ama naxtin ku haysay hawaday ka baxee. Marka hubsiina halaa la siistaa halayiri, dhakhtarka u taga, situationkaagana fiiri. Haddaa hooyo nuujiso, xagga naasaha ku dhibanaa tahayna, then dhakhtarka uu sheeg inaa baby naaska siisid, ciladaasna ay jirto. Haddaadan baby naas siinin, uurna aadan lahayn, ciladuna ay jirto, u sheeg. Haddaynan cilado jirinna, fadlan gooro goor intay tahay ka taxadir. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaal dhahay. Cuntada qaldan ee cunto Soomaaliga ee sokorta leh, saliidda leh, carbohydrate-ka leh, waxay keenaan ciladaha naasaha. Naasuhu inay aad ku bararaan, inay maaragtay maqaarkoodu isbedelo, colorkoodu isbedelo, xanuun ay imaato xilliga caadadoo kale, hilaac oo raaco, hur ka imaado, kuleel ka imaado, garaac ka imaado, I mean uncomfortable aa ka dareentid. Marka Please, xagga naasaha markay noqoto ka warqab. Weliba waxaa layidhi bil walba qasab waa gabar walba inay naasaheeda jeegareyso, qaas ahaan gabdhaha ku jira weli xilligii caadeynta ama ugxaameynta ama ilmo dhalowga ku jiro, waayo isbebedelaa ku imaado. Ciladaha naasaha ku dhaca waad aragteen, gabdho yaryar oon weligood la guursanaa kansar naasaha kaga dhaca. Ka alla magan. Kashaliyadaada bedel ama rajisiinooyinkaada wax fiican ka dhigo, kuwa birtale iska dhaaf. Markastoo qubaysanaysa naasahaaga jeegaree, saiskooda fiiri, wax hadday ka dhex kuusan yihiin. Allaha naga haayo wixii share, laakiin jeegaree, adiga cid kaaga dhow male horaadkaaga, sax? Marka ciladaha ku dhaco naasaha la jeegareeyo insha Allah, yaana la walwalin, dhakhtarkana ha loo tago, ha loo sheega siday wax u jiraan. Laakiin waxaa la qarsanaa jiro markasta, waxaa la qarsanaa jirto. Marka insha Allah waa idinkaasa isku soo noqod kale wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Hee, Ilaaha caafiyo qof walba xanuun tabanayo. Adoon walwalin duceyso, Ilaahay bari. Isbedelo waa iska jiraan, laakiin saiskooda xoog weynaado ama yaraado. Dabcan korriima haddii kuu socotoo kale way weynaanaan. Hormoonkaaga hadduu isbedelo, ilmo badan haddaa naas siisay, isbedel waa imaanaa. Marka waa kaasa insha Allah, ha loo sabro, ha loo dulqaato. Waa idinkaasa, yaana la qarsanin naasko wax ka socdaan ama ku kulul ama maaragtay hur badan iyo garaaca ka dareemaysid, ha qarsanin. Ciladaha naasaha ku dhacana waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Allah naga caafiyo, Allah naga xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.